Waxaynu gabagabaynaynaa oo ka baxaynaa sanadka 2023-da, waxaynuna gelaynaa sanadka 2024-ta. Saa la socotaanba, gaaladu waxay tilmaamaan in saacaduna ay u dhexayso. Waxay tilmaamaan in maantana ay ahayd 2023-da, beritona ay noqonayso 24-ta. Dad fara badan ayaa aaminsan in sanadadaasi ay wax ku kala duwan yihiin, in 23 oo kale ama 23-du uu ahaa mid balaayo ah, kanina uu noqon doono mid barwaaqa ah. Laakiin ogow hadda, marka labadaasna ay isbedelayaan, waa tiradu unba isbedelaysa. Waa adiga oo dhar xirnaa madow tusaale ahaan ama casa, kadibna xirtay dhar kale oo caddaan ah ama mataqaanaa blue ah. Ka waran adigoo sita dhar blue ah, kadibna baxay suuqana tegey? Laga yaabo inaadba shil gashid ama dhibaato kale ay kugu dhacdo. Waad soo noqotay, daqiiqado gudahoodna dhar waxaad ku gashatay casaana, suuqaad tagtay, khayr iyo barakaad hesha. Ma odhan kartaa dharkaas ayaa xumaa? Mase odhan kartaa dharkan ayaa wanaagsanaa oo darajo ii leh? Waxyaalaha Soomaalida sometimes khayaaliga iska dhaadhiciyaan waxaa ka mid ah laba maalin oo isugu mid ah. Midna waa 2023, 2020-ka, midna waa 2024, 2024-ta weeyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay, Ilaahayow sanadkan, Ilaahayow sanadkan. Yes, Ilaahay wax wanaagsan weydiiso oo bari, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waktigu maaha waxa isbedelaya ee waa adiga waxaa la doonaya inaad isbedeshid. Adeer, ha ku marmarsoonin sanad heblaa baan baaba'sanaa oo aan rafaadsanaa, sanadkana waa barwaaqoobaya. Waxaas justification iyo cududaar kuma noqonayso. Kac adigu isbedel. Isbedelku adiga ayuu kaa imanaya, laakiin kuma xidhna sanadka. Labada kun iyo yani 2017-kii dad baa jiray barwaaqo ku jiray. 2024-ta ama 23-dana dad baa jiray hoog ku jira. Iminka kuwii 17-kii ku jiray barwaaqada iminka hoog bay ku jiraan baa laga yaabaa. Taa macnaheedu ma ahayn in sanadadii hore ay wanaagsanaayeen, kuwan in ay xun yihiin. Ee xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in qof walba qadartiisa iyo baalkaas, baalkaa qof waliba baal buu adduunkan ku leeyahay. Baalkaa wixii kugu qoranuun ayuunbaad leedahay. Kuma xirna markaa ma sanadba, ma guba, ma jiilaalba, ma dayrba, ma Soomaaliya, ma Kenya, ma Etoobiya, ma mataqaanaa Maraykanba, ma Yurubba, ma China, kuma xirna. Nin walba baal baad adduunka ku leedahay. Baalkaas waxay kugu qoran baad helaysaa. Maadaama markaa sanadkii cusbaa uu hadda soo socdo, inkastoo sanadkani aanu ahayn sanadkeennii kiinii aanu isla ogeyn, kii caqiidadeenna iyo muslimnimadeennaba tilmaamayay, oo keenii tooska ahaa aynuba iminka ku jirno dhex dabaalanayno, khayr iyo wanaagba waxaynu hellaba, waxaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aan halka uga soo jeedinayaa: war niman yahoo, laba maalin oo isugu mida, waa Axad 2023 lagu jiro, waa Axad hadda tusaale ahaan, waa maalin Axada iyo maalin Isniina oo 24-ta, 24, 2024 la gelayo, wax macno ah oo u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Waktigeenu waa wakti wuu meelaysan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa intaasoo sannadood oo mataqaanaa cimri ah. Cimrigaasna waxaad dabaalanaysaa xaalado iyo ujeedooyin kala duwan oo adduunkana ayaad dhex quusaysaa oo dhex dabaalanaysaa. Haddaba quusitaanka ama dhex dabaalashada adduunka wax walba waad ka filanaysaa. Khayr baad ka filanaysaa, sharna waad ka filanaysaa. Waxaa jirtay nin saaxiibkay ah oo dabcan annagoo wada fadhina ayuu hal kelmad igu soo tuuray. Dabcan mar dhexdaasa wuxuu yidhi, waxaa jirta buu yidhi, yacni bil dhan oo farxada. Hadda eeg, waa bil dhan oo farxada, waxaa ka weyn buu yidhi hal maalin oo murugaa. Taa macnaheed maxay noqonaysaa? Adduunyadan farxadda laguma waaroba, adduunyadan badhaadhaha laguma waaro. Maalintii imise jeer baad isbedelaysaa? Maalintii imise jeer baad isbedelaysaa oo isbedel uu qalbigaaga iyo maskaxdaadaba ku dhacaya? Mar waad faraxsan tahay, mar waad qoslaysaa, marba nooc kala tahay. Adduunku marka waa cyclekaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay ya saas daraaddeed. Markaa waxaa kaloo jirta iyadana arrin tiraahda waktigu wakti. Soomaalida waxaad aragteen in badan ay ka cabaadaan, waxay yidhahdaan sanadkii horaa wanaagsanaa, sanadkan baa wanaagsan, waktigii horaa wanaagsanaa, waktigan baa wanaagsan.
Yacni dadka waad dareemi kartaa umalaynaya way waasheen. Inaga iminka waxaynu ku sugannahay adduun waali ah, waana aakhira samanka. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh samankan wuu tilmaamay. Dee dadku wuxuu noqonayaan buu yidhi, yacni dadku bilaa mabda bay noqonayaan. Mabda maxay naga dhigay? Iminka waad dareemi kartaa baan umalaynaya, Soomaalida dhexdeenna waxa qiimo kale kuwana inugu xun ayaa dhexdeena qiimo kale, kuwana inugu wanaagsanna dee xitaa iska dhaafay, wax salaanta ka qaadaya waa yaryihiinba. Soo ma fahmin? Sidoo kale wanaag markuu qof sameeyo, inta appreciation u diraysa ee dhahaysa "Waad mahadsan tahay" waa yarta, laakiin inta ka hor imanaysaa badan. Xumaan marka la sameeyo, inta dhiiri gelinaysaa badan, laakiin inta nahinaysa ayaa yar. Waana waqtiyadii Nabiyullahi Maxamed uu sheegay ee yidhi, "There shall come a time", ya waxaa iman doonta waqti. Waqtigaas muxuu noqon doonaa markaa? Wuxuu noqon doonaa waqti xishoodkuba uu yaraado, because alxayaa min aliimaan, xishoodku waa iimaanka qayb ka mid ah. Haddii xishoodkii markaa uu meesha ka baxo, qofnimadii, akhlaaqdii, mabdi'ii, garaadkii iyo kaskii ummadeedba wuu lumaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaynu Soomaali haddaynu nahayn isjirno. Marka waxaan rabaa, Soomaali fara badana waxay tidhahdaa waqtigu waa dheeraynaya, sidan waa sidan inta weeye. War wax dheeraynaya haba yaraatee ma jirto. Adduunku waa sidiisii, waqtigu waa sidiisii, qoraxdu way soo baxdaa, way dhacdaa. Maylkii ay ku soconaysay, yani sakanadii ay ku soconaysay, saacadii ay ku soconaysay unbay ku soconaysaa. Dayrtu waa sideedii, gugu waa sidiisii, wax walba waa nooceedii. Maalintu waa inteedii, habeenku waa intiisii, salaadu waa sideedii. Qofku sagaal buu ku dhashaa, qaarkood 10 bay ku dhashaan. Haye, geelu wuu dhalaa, dadku way dhalaan, soo ma? Yacni nolosha caaday u socotaa. Dabcan waad fakertaa, waan fakeraa, waa la dhintaa, waa la dhashaa, waa la xanuunsadaa, ya waa la dhididaa, yacni noloshu caadi weeye. Laakiin maxaynu u aaminay? Nin markaa shiikha aan aada u jeclahay ayaa arrintaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, wax maaha buu dhahay, waqtigu wuxuu soconaya maaha, waqtigu ma dheeraynayu yidhi, laakiin it is our perception of time that moving fast. Yacni wuxuu dhahay innaga waa waxaynu aragtida aynu aaminsannahay qalbiyan, maskaxiyan, aragtida aynu ka aaminsannahay inuu waqtigu soconayo un weeyaan. Maahe wax soconaya oo dheeranaya ma jiraan, wax isbedelayana ma jiraan ilaa iyo saacadda qiyaamaha, ilaa inta ka kacayso, ilaa inta suurka laga afuufayo, wax isbedelayaa noloshan ma jiraan. Laakiin waa innaga weeyaan iyo qaabkaynu u fakarayno. Tusaale ahaan, Nabiyullahi Maxamed wuxuu tilmaamay, "Inama alacmaala biniyaat." Wax walba waad niyeysatid, hadday khayr ay tahay, lacalla waxaa laga yaabaaba, insha Allah biidn Allah, in Ilaahay khayr kaaga dhigo. Saas daraaddeed marka waa sababta laynoogu waajibiyey, maadaama aynu Muslim nahay, markaad subaxdii soo kacdid inaad tidhaahdid, "Allahuma inii as'aluka khayran hadihi alyowm wa khayra maa bacdaha wa acuudu bika min shari hadihi alyowm wa shara maa bacdaha." Waa sababta laynoo dhahay mar walbo subaxdii aad soo kacaysaan adkaar iyo wanaag. Waa ducooyin fara badan baa jira oo lagu talagalay. "Alxamdulilah alladii xaana bacda maa maatana wa ilayhi nashuur." Allahuma ini yani ducada kale ee iyadana muhiimka waxa weeyaan, "Allahuma ini asaluka khayra hadihi alyowm fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatuhu wa huda." Soo maha? Yani waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan to embrace, yani subaxnimadaas quruxda badan leh in aad waagu kuugu beriyo, aad ku kacdid oo aad suuqa ku tegtid adigoo maasha Allah wanaag iyo rajo fiican leh oo filashadaadu ay qurux badan tahay. That's the most important waaye, waa ta ugu muhiimsan waaye runtii. Marka ma jirto dabcan, waa waxaynu aaminsannahay in waqtigu xun yahay, in xaaladu xun yihiin, in xaaladuna jeexjeexeen, in waqtigu soconayo, in maalintii gaabatay, in habeenkii gaabtay, in jilaal la waayay, in gugi iyo dayrtii isku dhex darsameen, in adduunkii soo gaabtay, in no way. It's our, yani waxa weeyaan, it's our thinking, yani it's our thinking, waa fakarkeena weeyaan. Taas is our also is a personal is a waxa waaye waxaas waa wax aynu inaga keligan ku fakarayno weeyaan dabcan. Saas daraaddeed markaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay naftaa inaad adigu bedeshid aday kugu xidhanta. Waxaa la yidhi, "If you wanna change the world," haddaad doonaysid in adduunyada aad bedeshid, "start by making your bed." Ka bilow inaad horta gogasha aad subaxdii ka kacaysid, aroortii markii waagu kuu baryo gogasha aad ka kacaysid inaad hagaajisatid oo aad horgufatid, ka bilow baa lagu yidhi. Waxaa kaloo jirta maamaa tiraahda iyadana, "Charity begins at home," oo ah mataqaanaa sadaqada waxay ka bilaabantaa guriga. Horta marka koobaad bal ilmaha iyo nacnac usoo iibiyo, bal yani xaaladdu meeshaa kasoo bilaabanta kahor intaanad banaanka wax ku bixin. Waana sababihii inta badan Waxaan xasuustaa sideedii iyo sagaalkii iyo tobankiiba waxaa jiri jiray dad tabliiqa xiiseeya. Markay tabliiqa xiiseeyaan, markaa qolooyin waxaa jirta af Soomaaliga inta badan Ilaahay u fududeeyo oo meelaha suuqyada fadhiistaan. Waxay odhan jireen marka, "War ninkan tabliiqa ah ee aniga maanta iga dhaadhicinaya iyo wacdinaya, gurigooda muu kasoo bilaaba? Walaashiisoo tan noocaasa ee garbasaarta mataqaana magaalada ku wareegaysa, walaalkiisoo ka qayilaya." Eg, jaahiliyad bay ahayd dabcan, because of adigu walaalkaa wax waad u sheegi kartaa. Even xitaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, nebiyada oo dhan iska dhaf Nebi Maxamed, nebiyada oo dhan waxaa kale loo soo diray maahayn inay dadka jujuumaan, inay dadka qoorta qabtaan oo yidhahdaan, "War diinta galo, xoog iyo feer ku gal," maahayn. Laakiin maxay ahayd? Wuxuu ahaa to convey the message, inay maxay, inay gudbiyaan fariinta. Fariinunbaa loo soo dhiibay dhammaantood. Saa la socotaanba dee, Nabiyullaahi Maxamed iyo nebiyadii kale oo dhan dirayaal bay ahayd. Alrasuul waa dire, waa la soo diray, Ilaahay baana soo dirsaday. Muxuuna Ilaahay usoo diray? In ay fariintan Ilaahay iyo ummadihiisa inay u dhexeeyaan oo mataqaana waxyigii iyo wanaaggii Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa nooga sugnaaday inayna soo gaarsiiyaan, soo maha? Saas daraaddeed markaa wax walba oo adduunkan maanta hareerahaaga ka dhacaya, ama adiga kugu dhaxaan ama qayrkaabaa ku dhacaane, laasim waa in aad wax ka barataa, cashar waa inaad ka barataa. Laakiin ha ku mashquulin waktigan iyo qoraxdani goormay dhacaysaa iyo habeenkani muxuu usoo gaabtay iyo, yacni, forget about that, iska ilow taas. Keliya focus garay oo xoog geli sidii aad naftaada u bedeli lahayd. It is you, adiga keliya weeyaan qofka naftaada bedeli karaa. Jadwal waad samaysan kartaa. Hurdadan laguu sheegayaa kuma xirna habeen iyo maalin. Waxaad samayn kartaa xitaa maalintii baad samaysan kartaa waqti aad seexato, si aad habeenkii dana kale oo muhiim aad u samaysato. Yes, inkastoo ay meesha taallo aayaddii iyo weliba suuradihii quruxda badnaa ee Ilaahay subxaana watacaala, ama aayadihii quruxda badnaa ee Ilaahay subxaana watacaala kaga warramayey ee uu lahaa "Wajacalna leylan libaasa wajacalna nahaaran macaasha." Inkastoo adduunyada hadda ay si kale aayaddii u wareejiyeen oo ay yidhahdeen iminka ya mataqaanaa nahaaran libaasa waleylan macaasha, because of ummaddii noocaasi noqoto. Waana waxyaalaha keenaya inaynu mataqaanaa si khaldan u fakarno o aanu idhahno adduunka oo dhanaa soo gaabanaysa. Waxyaalaha keenaya because of waqtigii laynagu talagalay iyo sidii sifadii saxda ahayd ee laynagu talagalay Ilaahay adduunkan u uumay uma socodsiino. Xaaladdu saas ma aha, umana aaminsanin dabcan. Waxaad arkaysaa qof maalintii oo dhan hurda, weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa kowkaa. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood weliba, anigu ma odhanayo dhammaantood, laakiin khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed baryahan waxaad moodaa in ay adduunka ka jecel yihiin inay seexdaan, waana arrin khatarteeda la. Dabcan waxaan sameeyey dabcan arrimo yar oo investigation, ama yani waxaan sameeyey arrimo yaroo dabcan ku saabsan bal caadooyinka Soomaalida kuwii hore iyo kuwan dambe. Inta badan markaynu bini aadan aad rabtid inaad daristona, ragga lagama bilaabo, dumarka laga bilaabaa. Waa dareemi kartaan umalayna, waayo dumarku waa source weeyaan, waa il. Maxay u yihiin? Dee abuuritaanka bulsho oo dhan bay il u yihiin. Saas daraaddeed waxaan ogaaday iminkadan la taagan yahay dumarka Soomaalida inay 90% jecel yihiin inay jiifaan maalintii, dabcan habeenkiina ay soo jeedaan. Oo maxaa lagu soo jeedaya habeenkii haddana? Haddii Nebiga saligiisa lagu soo jeedi lahaa waxba may ahaateen, haddii Qur-aan akhris lagu soo jeedi lahaa waxba may ahaateen, haddii acmaal kale oo wanaagsan oo naftooda iyo dadka communityga ku hareeraysan wax u taraysa haddii lagu soo jeedi lahaa way ficnaan lahayd. Waxaa lagu soo jeedaya waxa weeyaan arrimo markaa aan iyagana meel fog gaarsiinaynin, bulshadoodana waxba u taraynin. Laakiin arrintaa iyada inay ku dhaqaaqaan iyagana sabab waxa waa ragga Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada haatan joogta, oo iyagana bilaa maala yacni bilaa waxba yahay bay noqdeen dabcan. Saas daraaddeed waa aynu kusii dheereeyaan u malaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah biidni Illaah in aynu isbeddel isku samayno, raggii dumarba, insha Allah biidni Illah. Sidoo kalena waxaan idinka digayaa sanadana cusub soo dhaweyntooda iyo filashooyinkan. Filasho fiican samee, yes, yani anticipation, good anticipation, it's very important for all of us, we know that. Laakiin in filasho wanaagsan aad samaysatid, expectationkaaga uu good and well noqdo, alxamdulillah, way fiican tahay. Laakiin waxaa kasii muhiimsan oo kale maalin walba inay ku noqoto sanad cusub, maalin daily se sanad cusub waa because of yani maalin daily, every new day waa maalin cusub samaysa, new day waa soo ma aan. Waxaa la yidhi sundowns and downs with Infinity possibilities, yacni qorax kastoo soo baxda maxay la soo baxdaa? Mucjisooyinkeeda. Saas daraaddeed marka waxaa la rabaa innaga sanad iyo waxaa iska ilow, habeen baa dheeraada iyo maalin baa dheeraatana iska ilow. Xoogga waxaad saartaa maalin walba in aad hesho filasho qurux badan oo wanaagsan oo aad tidhaahdid maanta allelehe waa maalintii aan isbeddelka samayn lahaa, waa inaad dhahdaa. Intaasaan dabcan kusoo gabagabaynaya. Waad ku mahadsantaha haddaad intaasoo dhan nala joogtid. Ilaahay ha naga dhigo kuwa hadalka maqla, kiisa wanaagsanna qaata. Waan kaaga mahad celinaya dabcan sida wanaagsan ee aad dabcan ila soo dhammaysatay fideogii koobnaa ee baraarujinta aan Soomaalida usoo jeedinayay, kuwa aad adiga ka mid tahay. Dabcan noo sii sheegaray videogan suu meel fog u gaaro. Tan inta barnaamij noocan oo kalaa ku kulmi doonana, waa walaalkiin Sayid Sheekh Xuseen ama Sayid Beyti oo inila isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.